Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amiintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku eegi doonaa dowrka dowladda ee maamulidda masiibooyinka.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Dunida waxaa ka dhaca masiibooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwo dabiiciya iyo kuwo dadsameeya. Somaliland waxaa ka dhaca masiibooyinka dunida qaar badan oo ka mid ah sida abaaraha, daadadka, duufaanada, dabaylaha, dabka iyo shilalka. Haddaba masiibooyinka waxaa loo maareeyaa qaabab kala duwan oo kala ah ka hortag, ka jawaabid marka ay xaaladdu taagan tahay iyo kasoo kabasho. Dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalku waxay leeyihiin dowrar kala duwan oo ah wax ka qabashada masiibooyinka, waana qodobka uu ku saabsan yahay toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, oo ay marti ku yihiin guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka, oo aanu rajeynayno goordhow inuuna soo gaadho, iyo maareeyaha xafiiska ka hortagga khataraha, yarayntooda iyo maarayntooda ee dowladda hoose Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Dheereeye. Cali, soo dhowow. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qarankuna oo barnaamijka marti ku ahi inuu isnana soo gaadho haddii baydmo. Barnaamijkana waa aynu iska sii wadan doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa bal doorka dowladaha hoose ee waddanku ay ku leeyihiin ama ay ku yeelan karayaan maareynta iyo maamulidda masiibooyinka dabiiciga. Ugu horeyn, haddii aad Cali soo dhowaato, bal waxaad inooga warantaa si guud masiibooyinka ama aafooyinka inta badan ka dhaca magaalooyinkeena.
Cabdicasiis, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waxa weeye, Ilaahay naga ilaaliye, masiibooyinku waxa weeyaan way fara badan yihiin, waana kala duduwan yihiin, noocyo kala duduwanna way leeyihiin. Inkastoo xaggeenna iyo marka adduunyada loo eegayo ay kala duwan yihiin oo kuwa xaggeenna ay kooban yihiinoo waxyaalaha inoo yimaada ama ka dhaca dalkeennu ay ka duwan yihiin kuwa ka dhaca adduun weynaha. Haddana laakiin kuweena soo noqda ee aalaaba aadka u soo noqnoqda iyagu waa kuwa joogta ah, oo waxaa ka mid a daadadka oo kalebaa ka mid ah. Waxaa ka mid a, Cabdicasiisow, daadadkan dabaylaha soo, waxaa lagu yidhahdaa dabaylahan soo markuu roobka waaweyn yimaadaan meelaha xeebaha iyo guud ahaan deegaanka ka dega ka dhaca, inkastoona kuwaas inagu badnayn. Xashiishkan joogtadaaba ayaa ka mid ah marka leeyahay aafada ama leeyahay maaragtay. Waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan oo dadkeenu aanay u haysan inay maaragtaa yihiin khatar ku yihiin. Waxaa ka mida dabkaa ka mida, waxaa ka mida shilalka gawaadhida ka mida, waxaa ka mida maxaa lagu yidhahdaa fatahaaddan biyi mareenada ka mida, waxaa ka mida abaaraha tahadda taagan oo kale, Allaha sahle, ama biyo la-aanta maaragtay calafka. Waxa iyaguna ka mid ah oo mar walba iyaguna soo noqda arrimaha khilaafka dhulka oo isaguna ka mid ah marka leeyahay masiibo. Yaryaran iyo waaweyn malaho dee waxay sababtay iyo waxay waynu ka warhaynaa halkii gaadho marka ay kacdo. Marka sidiisaba adduunka marka la leeyahay ama haddii aynu qaybo u qaybino guud ahaan say dadkuna inoola fahmaan maanta, wuxuu u qaybsamaan waxaa la yidhaahdo hydrometeorological oo iyagu la xidhiidha inta badan climateka, ama hydrological waxaa la yidhaahdo. Kuwaasi waa waxyaalahan waaweyn ee agricultural droughtka waxaa la yidhaahdo ama Daadadkan miyi iyo magaalaba ka daa ee waaweyn ee dhul iyo buur iyo geedba qaada. Waxaa jiroo kale kuwa masiibooyinka waxaa ka mid a ama qaybahay sii leeyihiin marka la categorygooga, waxaa la geologicalka ayaa iyaguna dhala. Waxaa ka mid a kuwaasoo kale dhulgariiraday dhalaan. Allahuma salli calaa Maxamed, waxaa lagu dhaha landslideska oo iyaguna halisay dhalaan. Waxaa kaloo iyaguna jira waxaa kale lagu dhaha biologicalka kuwa ka dhashaa jira oo iyaguna laba usii qaybsamo, oo qaybta ugu muhiimsan ay qaybtan xanuunada, xanuunkan pandemica iyo epidemic oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ay ka mid yihiin baa jira. Waxaa jira iyaguna category kale, waa kuwa ka dhaca environmentalka, oo kuwaas waa air pollutionka waxa lagu yidhaahdo iyo water pollutionka iyo maaragtay ciidda ama maxaa lagu yidhaahdaa dhulkan dildilaaca iyo caraguurka iyo waxyaalahaasa la mid ah. Qaybtan kale iyagu waxa weye waa tan technological ka dhalata. Taasi iyadu waa mid, waa tan qalabadan la rakibo ee maaragtay power stationska iyo waxyaalaha lagu yidhaahdo bridgeyada waaweyn iyo dhaamamkan ku shaqeeya dee biyaha ee waaweyn ee biyaha kaydiyay ama dabka laga dhaliya ama tamarta. Waxaa kaloo jirta xagga transportka oo roadska iyo diyaaradaha iyo kuwa badda iyo gaadiidkan lagu yidhaha silkul xadiidiya ee tareenada oo kale, inkastoo inaan inagu lahayn, waa kuwa iyaguna ka dhasha technologicalka.
Waa tahay, aad baad Cali u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu sharaxday si guud masiibooyinka, ama ha noqdaan kuwa dabiicigaa ama ha noqdaan kuwa dadsameyga ah ay biniaadanka gacantooda ku sababaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa isagana oo haatan nagu soo biiray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda NADFOR, Faysal Jaamac Xawte, oo aan jeclahay inaan ugu horreyntii barnaamijka kusoo dhaweeyo. Gudoomiye ku-xigeen, soo dhawow. Ugu horreyntii bal waxaa sharaxaad naga siisaa si guud masiibooyinka dabiiciga ama kuwa dadsameyga ah ee dalkeenna marka laga hadlayo inuga dhaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay bahda Radio Hargeysa, gaar ahaan daadiyaha barnaamijkan Cabdicasiis.
Waa tahay.
Waan dhowahay, Cabdicasiis. Masiibooyinka dalkeena ka dhaca waxay isugu jiraan labo: kuwo dabiici ah iyo kuwo dadsamee ah. Kuwa dadsameega ah waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xaalufinta deegaanka, dhuxusha la gubayo, sida khabiirkii dowladda hoose iga horreeyey uu sheegayey, wadooyinkan la xidhayo iyo daadadkan ay dadkii meelihii biyuhu marayeen laga xidhayo. Waxaasoo dhan waa dadsamee, waana fara badan yihiin. Kuwa dabiiciga ah ee dhaca waxaa ka mid ah abaaraha. Abaarahaasi waxay cilaaqaad la leeyihiin isbeddelka cimilada. Muddooyinkii dambena way soo noqnoqonayeen. Waxaa laga yaabaa xilliyadii hore in abaaruhu ay kala raagi jireen oo muddo fara badan ay u dhexayn jirtay. Hadda dhowrkii sanaba abaar baa inagu soo noqnoqonaysa, waana isbeddelka cimilada iyo xaalifinta dagaalka laftarkoodu saameyn bay ku leedahay. Waxaa kaloo jira duufaano iyo roobab dabaylo wata oo aan dhulkeena ku badnaan jirin oo sanadihii ugu dambeeyey inagu soo noqnoqonayey, sida duufaantii Sagar. Ilaa saddex jeer bay duufaano dhaceen. Waxaana ugu saameyn badnay duufaantii Sagar ee ka dhacay xeebaha Somaliland oo ay ku nafwaayeen ilaa 50 qof, hanti fara badanna ay ku baaba'een, dhowr milyan oo neefna ay ku dhinteen. Marka kuwaasaa ka mid ah.
Waa tahay. Haddii aynu isla fahnay bal masiibooyinka ugu badan ee waddankeena ka dhaca, waa maxay dowrka dowladda dhexe ee maamulidda masiibooyinka dabiiciga?
Dowrka dowladda dhexe waxaa weeye, kolley hay'adda NADFOR waxay u taagan tahay u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Sidaan la wada socno, markii hore waxay ahayd hay'adda NERAD baa jirtay oo aafooyinka iyo digniin bixinaha iyo warbixinaha cilmi baadhista deegaanka ka shaqeysa. Waxaa kaloo jirtay hay'ad la yidhahda iyaduna FACO oo food securityga oo la shaqeysa WFP. Labadii madaxweynaha hadda talada haya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu isku daray. Waxaa loo bixiyey NADFOR, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, National Disaster Preparedness. Marka doorka dowladda dhexe ee aafooyinku waxa weeye marka ugu horeysa inuu dadka dee uga digo aafadu waxay tahay, aafooyinka digniin bixin ay samayso xafiiska iyago gaar ahaan. Marka ay dhacdana in lala tacaalo, wixii laga qaban kara laga qabto, hadday tahay abaar.
Hadday tahay tuufaantii Sagar oo kale oo aynu ilaa diyaarada ugu gurmanay dadkeenna. Marka doorka dowladda dhexe marna waa digniin bixin iyo inuu digniin bixiyo oo khatartii dadka uga digo iyo meeshay ka soo socotay, meeshay ka imaanayso. Marna waa wax ka qabadkii, inuu wax ka qabto markay dhacdo.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Dhanka dowladaha hoose kale haddii aynu eegno, maxay noqon kartaa dowrka dowladaha hoose maareynta masiibooyinka?
Cabdicasiis, horta waxa weeyaan dowladaha hoose iyagu waxaynu odhan karnaa habeen iyo maalinba iyagu kama dhamaataba. Marka xaqiiqatan laga hadlayo, hadday roob tahay, haddii dad waddo laga ilaalinayo dhisanaya ay tahay, haddii dad meeshii ay biyuhu marayeen laga ilaalinayo dhisanayo oo weliba muwaadinin ay tahay, haddii ay tahay xashiish la tuurayo oo qofkii intuu gurigiisa ka soo qaado gurigiisa hortiisa ku tuuraya, waa qayb ka mida masiibooyinka waxyaalaha haystay ugu dhibaatada weyn leh. Marka horta dowladaha hoose ee dalka oo dhan guud ahaan, anigoo ku hadlaya maanta, kama dhammaadaan iyagu marnaba ka hortagooga iyo maareyntiisa, ama masiiba ha noqoto ama khashin ha noqoto ama ha noqoto wax la halmaala. Waxaa maareyntiisa tusaale kaaga filan weyn doorkii ay dowladaha hoose dalku ka qaateen xanuunkii COVID-19. Maanta dowladda hoose Hargeysa iyada iibsay mashiinada lagu shaqeeya ee ku yaalla cusbitaalka weyn Hargeysa. Waa doorka ay ku leeyihiin ka hortagga iyo ka qayb qaadashada, waana cashuurtii dadkeena laga horreeyey wey. Dowladaha hoose dalku heegan weyn bay ka wada galaan haddii uu yimaado daadad ay yimaadaan, haddii ay yimaadaan xanuunadani way isku gurmadaan. Weliba imikana waxay sii adkeeyeen oo shirkii lagu qabtay magaalada Berbera ee bishii Disembar akhirkeedii lagu qabtay ee guddiga maayarada dalku iyo hay-addan xafiiska lagu yidhahdo Algasal ay manage garaynayeen, waxaa la isla qaatay in lagu dhiso xafiisyada DRMska ama xafiisyada ka hortagga khataraha masiibooyinka dowladaha hoose gudahooga in laga dhiso. Waa la isla qaatay. Marka tijaabadii ugu horreysana waxaa lagu sameeyey Burco iyo magaalada Hargeysa. Marka waxaa heshiiska ka mid ah in haddii wax yimaadaan laysku gurmado oo dowladuhu iska warhayaan oo fan loo sameeyo, maamul gooniya loo sameeyo, la adkeeyo. Waxaa maarata ay wada shaqayn ka leeyihiin hay-adda NADFOR.
Waad mahadsan tahay, Cali. Haddii aynu usoo noqonno NADFOR iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa maxay qorshaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee la tacaalidda masiibooyinka?
Qorshaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, hay-addani waa hay-adda u qaabilsan qaranka oo dhan u diyaargarowga aafooyinka iyo la tacaalideeda. Qorshaheedu waxaa weeye, sida aynu horeba usoo sheegnay, shaqadeeday ka mid tahay inay dejiso siyaasado cadcad oo lagaga hortegayo iyo istaraatiijiyad u diyaargarowga aafooyinka, oo ay ka mid tahay digniin bixinta oo kowa, oo ay ka mid tahay in la helo masiibadu marka ay dhacdo in laga soo kabto. Maxaa lagaga soo kabanayaa? Waxaa lagaga soo kabanayaa in wax laga qabto, mathalan in la abuuro kayd cunto, maadaama dhulkeenna ay ku fara badan yihiin dhul saboole uu yahay, dadkeennu ay dad saboole u badan yihiin, ay yihiin dad aan wax soo saarkoodii ku filayn, ay yihiin dad xoola dhaqato oo haddii abaari dhacdo ay mar walba u baahanayaan in la kabo. Marka mar walba annagu waxaanu ku jirnaa heegan iyo la tacaalid. Waxaana kow ka abuurista kayd cunto oo hadda noo samaysan oo aanu kaydad badan u samaynay gobollada Somaliland badankooda aanu ka samaynay, lixdii gobol hore waaweynaa.
Waa tahay. Aafooyinka soo noqnoqdo kale waxaa ka mid ah abaarta iminka ka jirta dalkeena oo kale. Muxuu yahay qorshaha guud ee arrintaas ama abaaraha ama masiibooyinka soo noqnoqda doonaysa inay ku wajahdaan?
Qorshaha guud, abaaraha way nagu soo noqnoqdeen sanadihii ugu dambeeyey ilaa 2016-kii ilaa hadda. Ilaa saddex jeer baa abaara dhaceen waaweyn. Weliba sanadkan ugu dambeeyey abaar weyn baa jirta. Waxaa jirta xeerka hay-addu wuxuu qorayaa marka ay masiibadana dhacdo ama guddi inay leeyihiin uu madaxweynuhu magacaabo oo madaxweynuhu chairman ka yahay ama ciddii uu igmado. Haddana waxaa jira guddi toddoba wasaaradooda oo madaxweyne ku-xigeenku chairman ka yahay. Waxaa weeye guddidaasi waxay samaysay qorshe fara ballaadhan. Markaan abaartan ugu dambeeyey wixii la qabtay ka soo qaado, waxay daraasad ka samaysay abaartii jirtay markii ugu horreysay oo tiiman baa la diray, dabeedna report baa laga soo saaray. Markaa kadib waxaa loo gudbay waxqabadkii. Waxaa la sameeyey biyadhaan fara badan oo la bilaabay 18-kii bishii Nofembar. 10 booyadood ay dowladdu leedahay ayaa gobollada Somaliland, Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Hawdka Marood Jeex ka shaqaynayey, ilaa maantana ka shaqaynaya. Waxay samaysay dowladdu biyadhaan 15 casho oo hore ah 15-kii casho markay dhammaadeen, haddana 15 cashay dib u bilowday. Markii saddexaad baa 15 casho dambe la bilaabay hadda.
Waata, 45.
Biyadhaan 45 casho biyadhaan ah. Waxay bixisay dowladdu 10,000 oo qoys oo raashin ah oo miisaaniyadda dowladda iyo jeebkeeda ay ka bixisay, oo uu hogaaminayo guddiga abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay. 10-kaa kun oo qoys waxaa la gaarsiiyey gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Haddaanu qaybinteedii ka soo hoyanay. Marka annagu mar walba waxaanu ku jirnaaba heegan, xilliyada abaarta, xilliyada duufaanadu dhacaan, xilliyada daadadku dhacaan, mar kasta waxaanu ku jirnaa heegan iyo la tacaalidda masiibooyinka. Marka waxaan leeyahay wax fara badan baa la qabtay hadda, wax fara badanna waa qorshaysan yihiin oo hadda wiigagan la filayo in la bilaabo iyaguna.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haddaynu soo noqono dhanka dowladaha hoose, idinka si gaara dowladda hoose Hargeysa iyo bal si guudba dowladaha hoose waddanka, muxuu yahay qorshahooda la xidhiidha maarinta masiibooyinka?
Waxa weeyaan, Cabdicasiisow, horta heegankaa guud annaga iyo NADFOR waa ka simannahay oo marna ma istaago, wada shaqayn joogtaana waa leenahay. Marka guud ahaan dowladaha hoose waxaa imika barnaamijkan imika la diyaariyey, maadaama la doonay si parallel inuu ula shaqeeyo NADFOR, horta ugu horreyn waxaa noo qorshaysan inaanu samayno wacyigelin guud, bal dadkii gudaha iyo degmooyinka gudaha iyo hareerahooga deganaaba, bal horta inay fahmaan sida waxa looga hortago iyo sida loo xaliyo. Macnaha markaynu leenahay masiibadu waynagan nidhi waa mid dabiiciyu Ilaahay keeno iyo tan ay dadku samaystaan. Kuwa Ilaahay keeno iyagu waa kuwaas, waa kuwa guud, laakiin kuwan inagu aynu samaysanno, aynu gacanteena ku samaysanno, bal sidii looga hortegi lahaa, bal horta inaan dadkii fahansiino. Marka annagu waxaa nooga qorshaysan inaan horta ka samaysan wacyigelin joogtaayna samayno. Kow, waxaa jirta inaanu ka hortegid samayno, inaanu communitieskii deganaa xaafadaha inaanu tababaro samayno, annagoo ka tababaraynaa qaabka looga hortegayo. Waxa kale oo noo qorshaysan iyadana in xeerarkii iyo shuruucdii boolisiyadii inay golayaasha deegaanku ansixiyaan oon horoo jiri jirin, si uu NADFOR iyo dowladda dhexe wada shaqayn buuxda loo yeesho, inay caddaadaan doorarka ay dowladda hoose leedahay iyo doorka ay NADFOR leedahay. Kuwaa waa ka shaqaynaynaa. Waxyaalaha inaanu diyaarino hegan, tiimamka hegan galaya oo diyaar 24 saacadood dowladaha hoose. Waxa qalabkii iyo agabkii inaanu diyaarino, inaanu, maxaa lagu yidhaahdaa, goobaha fatahad dooxyadu ka yimaado inaanu ka hortegid samayno, oonu imikaba aanu wiigan shalay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdikariim Axmed Mooge oonu daraad shirkii uu kusoo gebagabeeyey in dhammaan goobaha ay ka iman karaan khataruhu, oo Hargeysa dhowr iyo 80 goobood aanu soo samaynay, in mid walba halkeeda lagu xaliyo ayuu guddoomiyaasha degmooyinka amar ku siiyey. Marka kolley guddoomiyaasha degmooyinka kalena ka hortag weyn way sameeyeen. Waxaana uga qorshaysan meelaha dooxyada ah ee dadku ay degayaan inaanay dadku degin, inay biyaha ka baydhaan. Marka wacyigelin fara badanna waa soo wadnaa, diyaarna waanu, heeganna waanu ugu jirnaa. Waxyaalo badan baana nooga diyaarsan inaanu ka ilaalino ama ka hortagno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haddii aynu eegno hay-adda NADFOR, maxuu yahay doorka isku xidhka hay-adaha iyo dhinacyada kala duwan ee ka shaqeeya xaaladaha degdega ee maalinta masiibooyinka? Imka dowladaha hoose oo kale door weyn bay ku leeyihiin. Maxay yihiin marka isku xidhka idinku hay-ad ahaan leedihin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxna waa dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan, ama dowlad hoose ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqotee, waxna waa hay-adaha caalamiga ah. Labadaba doorka aanu ku leenahay waxaa weeye, markaan ku horreeya dowladaha hoose, wada shaqayn joogtaa baanu leenahay, waana cidda keliyay markiiba cabashadu imaanayso, oo haddii aafa dhacdo, haddii meel dab ka dhaco, haddii xaafado biyo qaataan, haddii daadad yimaadaan, dowladda hoosaa nooga horeysa oo marka ugu horreysa baanu xidhiir ka leenahay. Waxaanu samaynay bishii 12aad ee sanadkan, waxaanu isugu yeedhnay shan gole deegaan, shan caasimadood, lixdeena gobol: Berbera, Burco, Hargeysa, Gabiley iyo Boorame, oo ay dhammaan maayaradoodu joogeen, marka Burco laga reebo maayar ku-xigeenku nala joogay, iyo xubno fara badan oo golaha deegaanka ka mid ah baa noo yimi. Waxaanu samaysanaynay qorshihii aanu ku wada shaqayn lahayn. Waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka Hargeysa maayarkeeda inay durbo magacaabeen iyagu waaxdii nala shaqayn lahayd. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la helo waax disasterka oo nagala shaqaysa annaga mar walba oo aanu tababar siino, nala shaqaysa.
Waa tahay, ma jiraan xeerarka lagu maamuli lahaa?
Waxaa kaloo jirta iyadana aanu dejisanay shirarkaa nooga soo baxay in dowladaha hoose miisaaniyaddooda ay ku darsadaan, ileen waa waxaan ku hurayne.
Waa wax mar walba imaanaya. Marka inaad qorshe ka lahaatid, taasina shirarka iyagii bay ka soo baxday, wayna ku jirtay. Waxaana jirta xeerka hay'adda, waxaa xeerka hay'addu tilmaamayaa maamulidda iyo la shaqaynta hay'adaha dowladda iyo kuwa ajaanibka ahba. Xeerku iyadu siinayaa inay isku xidho, inay digniinta bixiso, inay deeqa ka dalbato, inay si joogtaa ula shaqayso, inay u qorto marka ugu horreysaba qoraalada ay bixinayso ay ku caddayso meesha aafadu ka dhacday si loola tacaalo, meesha wax loogaga qabto. Xeerka iyagaa qoraya oo na siinaya.
Waa tahay, aad baad guddoomiye umahadsantahay. Markan door waxaanu siin doonaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, barnaamijka deegaanka ee toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa doorka dowladda ee maamulidda iyo la tacaalidda masiibooyinka, kuwa dabiiciga iyo kuwa dadsameyga labadaba. Waxaana barnaamijka noogu martiya guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka iyo maareeyaha xafiiska khataraha yareyntooda iyo maareyntooda ee dowladda hoose ee Hargeysa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga?
Cabdulqaadir baa la idhaa.
Waaye Cabdiqaadir, xagee joogtaa?
Ina Guuxaa.
Waayahay, barnaamijkeena la socotiyeen kale?
Waan la socdaa, laakiin waxa weeye dee waxaa deegaanka, barnaamijkii deegaanka soo maaha?
Aad iyo aad, haa.
Dee hawlo kalun baa gasheene, waxa weeye dhuxusha had iyo goor heesaa ka soo saartaan.
Waa tahay, laakiin mawduuca barnaamijka wuxuu la xidhiidhaa xagga masiibooyinka saaka.
Haya, dhuxusha had iyo goor heesaa waana ku bilowday, waana ka soo saartaan. Dadkii dhuxusha shidan jiray imika dhulkii waa la oday.
Waa tahay, mar kalenu ka hadli mawduucaase haddii aad kusoo laabato xagga masiibooyinka si guud.
Ha, Ilaahay baa inaga jebin karaa.
Waa tahay.
Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Waaye, wax su-aala?
De waxaan ku xaggii dhuxushii aa ka hadlayseen iyo deegaankii, dadki dhulkii baa ootay. Dhuxulaha waa laga iibiyaa, nin waliba 5 kaymood bu ootay. Inay arrinka hoos u gashaan baa fiican.
Waa tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeyste kale aynu baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya, walaarta ka tirsan Cadaadley.
Waayahay Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Walaa ma garanaysaa?
Waayahay, haa.
Marka walaal waxaan leeyahay dee waxaan la bixinaya ama biha noqoto ama rasha noqotay, annaga haddaan nahay Cadaadley maba aragnaba.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay walaal, watan gobolada kale laga bixinaya ama biyo ama wax walba eh. Cadaadley wadanka waa kamid ah, abaaruhu ka dhaceen, maxaa looga iman waaye?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aynu u baaqno dhegeyste kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaa, magacaaga iyo ka joogto?
Magacayga waxaa la dhahaa Cali baa la dhahaa magacayga, waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Waa tahay Cali, maxaa kuu raacaa?
Weliba waxaa i raacaa masiibooyinkan la sheegayo, horta gacmaheena lagu samaysanado, dhulkii waa wada degaan dhulkii.
Waayahay.
Dhulkii waa wada degaan oo dawladahan hoose waxa uu magaalada waaweynka gudahooda bay ka hadlayaane, waxa fiican inay dibadaha dhulkan wada tuulada iyo dhulkan wada bacda iyo dhulkan geed kasta oo ama ha yaraada ama ha wada bac baa ku maran iyo wada tuulo iyo wada masaajid yar dhulka lagu boobayo iyo wada sandaqad yar iyo wadankiiba meel istaagayo meel xoolo istaagaanba wadanka malaha.
Waa tahay.
Maxaa marka innagaa gacmahena ku samaysano, ma garanaysaa?
Waaye, waad mahadsantahay Cali. Saddexdaa dhegeystee guddoomiye, haddii aad eegto, maxaa kaaga baxay su-aalahooda ama talooyinkooda?
Waxaa iga baxay dhegeystihii ugu horreeyey wuxuu ka hadlayay dhuxusha.
Waata.
Waa runtii dhuxushu waa dhirtii baa la goynayaa, waana aafo.
Waata.
Runtii waxaana u xilsaaran dee wasaaradda deegaanka oo aan aada ugu ammaanayo wasiirkeeda Shukri Xaaji Bandare intii ay joogtay inay la dagaalan xooga ka samaysay oo waqti fara badan iyo juhdi badan iyo dhaqaaleba ay gelisay sidii loola dagaalami lahaa yaraynta dhirta la jarayo iyo xaalifinta deegaanka.
Waata.
Markaa dhuxusha dee dadkii iyagaa samaynaya, wacyigelin baa intaa la wadaa, Reeriyo Hargeysa iyo idaacadda iyo TV-ga iyo warbaahintii bay ka baxaysaa, wasaaraddii baa la dagaalamaysaa, ciidamadeenni amniga iyo bilayskii baa la dagaalamaya. Qofkana waxaa fiican dee inuu dareemo masiibadan iyo dhibtan inay isaga kusoo noqonayso. Marka ugu horreysa dadkaan ugu baaqaynaa inay iska yareeyaan oo iska daayaan oo risaaqad kale Ilaahay subxaana watacaala kasab kale ay dalbadaan oo samaystaan. Risiq Allah waasac, risiqa Ilahay waa waasac. Geedkanun Ilaahay kuuma gelin, meelo kale Ilahay kuu geliyey. Waynu ugu baaqaynaa arrintaa. Dee kolley wasaarad baana u xilsaaran, shaqadeediina way ku jirtaa. Ta labaad, Cadaadley koonfurta gobolka Hargeysa waa Maroodisyax, waxay ka mid tahay meelaha biyodhaanku ka socdo. Booyadaha dowladda loo diray, biyodhaankii dowladdana loo diray. Qorshayaashii raashin qaybintana hadda way soo socdaan oo waa la samayn doonaa insha Allah. Marka meeshii la gaadhina waa la gaadhay. Dalkeenna dee waxaynu haynaa waa iska kooban tahay. Meeshii la gaadhina waa la gaadhay, meeshii aan la gaadhinna dee waa la gaadhayaa. Waxaana filayaa booyadaasi inay biyodhaan u samaysay. Ma aqaan dee isagoo odayga meesha uu ka hadlay, meesha Ilahay ka mariyey koonfurta Hargeysa oo Cadaadle ku jirto waa laga samaynayey biyodhaanka iyo Iyo qorshihii ay guddiga abaaruhu wadeen. Ka saddexaad ee Burco jooga
Waxuu ka hadlayay degsimooyinka.
Degsiimooyinka faraha badan le waa runtii. Degsiimooyinku waa aafo inagu soo korodhay. Inta faraha badan leh dowladaha hoose dee magaalooyinka waaweyn bay ku egyihiin, inkastoo dee distriga iyo degmadu ay ka ballaaran tahay intaa. Waana waxa keenaya maalin walba aafadan dadkeenni marisay ee laisku dilayo. Reer weliba waxay rabaan inay tuulo samaystaan, markaasaa jifidiisii jajabaysaa. Waxaynu leenahay dee Ilaahay ka baqo, iska daaya oo magaalooyinka hore ha la wada magaaleeyo oo ha la wada dego magaalooyinka. Magaalada haddaan la wada degin oo aan dhowr qoys wada degin, magaalooba mayso. Inagii baa wadno, aan iska dayna baynu leenahay bulshada.
Waad mahadsan tahay. Hallow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaaga ka joogto?
Barakaatu. Soomaha iyo badbaadada deegaanka.
Haa, waa barnaamijkii deegaanka. Magacaaga iyo ka joogto?
Walaal, waxa waa Maxamed Maxamuud oo kasoo hadlaya degmada Laaskaal, gaar ahaan Xumboweyn.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waan la socday walaale. Waxaan doonayaa afooyinka dabiiciga, waxaan doonaya wax lagaga badbaadiyo. Shukri Baandaro waxaan leeyahay dee deegaankan mar qura maad soo aadin, ma mar qura maad soo egin sida dhuxusha looga shiday iyo sida dabargoyntu ay uga socoto amba sida.
Waayahay, ina wax su'aala ma haysaa iyadana?
Haa, su-aal waxaan rabaa. Markay badbaadadu ay timi laga soo kabtay badbaadadii abaarihii dhacay markii 2009kii dhacay ee abaartii ugu faraha badnay.
Waaye.
Ee dadku iskood isu badbaadinayeen, ay wax beerdoonayeen inay araabaqi beertaan amba garow ay ku beertaan dhulalka taagaa amba xeryaha guryahooda dushooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey inuu dabargooyo oo uu dadkii ka baabi'iyo.
Waa tahay.
Ma markaa dadku ma markuu dhibaataysan yahay baa loo dadku markuu
Laakiin ina ma ogin meel dowladdu ay ku baabiisay beeradad leeyihiin. Mararka qaar waa suurto gashaa in meelaha dhuldaaqsimeedka oo kale dad muxuu ahaa beere ka sameeyo kale laga baabi'iyo.
Caafimaadkaa dadku markay islahaayeen xoolahooda ka badbaadiyay, Muuse Biixi Cabdi waxaa ninka geliyey buu ahaa, cagafta geliyey buu ahaa dhulka ilaa
Waan ka gudbaynaa dhegeystayaasi. Dhegeystayaasha kale ayaan jeclahay in aan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaa. Magacaaga iyo halka joogto?
Maxamed oo kasoo hadlayo magaalada Togdheer.
Magaalada igu celi.
Gobolka Togdheer ee Burco.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday.
Waayahay, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay abaarahan soo noqnoqday waxay ka mid maaha masiibooyinka dabiiciga?
Waa tahay.
Marka abaara si looga baaro dadka marka hore hortay bulshadu waa inay horta iyagu isku tiirsanaato. Intii meel wada joogtaaba intay guri guriga isugu ximaan horta ay samaystaan biyo xidhan ay samaystaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Cali wuxuuna weydiiyey dhegeystayaal si abaaruhu soo kama mid ahaa aafooyinka dabiiciga?
Haa, waa ka mid, waan rukni ka mida weeyaan, kuwa ugu waaweyne weliba. Marka waxa weeyaan waa runtii inay communitysku isku tagtagaan waa muhiim. Hadda wacyigelintan aanu bilaabayno annagu Hargeysa ahaan waxaa ugu horeysa iminka ereyooyin aanu soo targetkayga uu yahay. Waxaanu iminka soo marnaan ugu horreysiinay meesha lagu dhahdo Abaarso, meesha lagu yidhaahdo Qalax, barakacayaasha Qalax iyo Dacar Budhuq. Saddexdaa area imika waa meelahan ugu horreyna assessment ka sameynay bay ka mid yihiin. Imika waxaa noogu xiga guud ahaan Hargeysa waxaa hoos yimaada shan degmo: Cadaadley iyo Sabawanaag iyo maxaa lagu yidhahdaa Daarasalaam iyo Faraweyney baa hoos yimaada. Marka shanta kala saray dibadda iyo sideeddii gudahan doonaya inaanu ka bilowno. Marka degmada Axmed Dhagax oo xaafadda Qalax la yidhahdo oo deegaanka barakacayaashu degan yihiin ayaa iyaguna aanu ka bilownay in aanu assessment ka bilowno. Waxaanu ugu horreysiinaynaa in ay dadku aanu barno communityka sidii ay u ogaan lahaayeen dhibaatada uu leeyahay waxaan lagu yidhahdo aafooyinku oo nooc walba leh. Markaa waanu tababaraynaa, aqoon baanu siinaynaa, waanu dhisaynaa. Waxaa ku xigtaa inay dadku isku tagaan oo iyagu wax wada qabsaan, saa uu leey, saa uu sheegay dhegeystahaas, oo iyagu isku tagaan wax bartaan.
Waa tahay. Kale gebagabadii barnaamijkaynu joognaa, wakhti badan inooma hadhin. Guddoomiye, bal waxaad ka warantaa miisaaniyad intee leeg baa idinku dowlad ahaan u qorshayseen maalinta masiibooyinka, maadaama aynu ognahay in masiibooyinka siba abaarahoo kale ay yihiin kuwa soo noqnoqda oo mar kasta muxuu ahaa u baahan in muxuu ahaa hawl badan laga geysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta miisaaniyadda annagu hay-ad dowliyaanu nahay, miisaaniyaddeena waxay ku jirtaa miisaaniyadda dowladda unbay ka mid tahay.
Waa tahay. Markaa dowladdu maxay u qoondaysay iyadu?
Miisaaniyaddii dowladdu aan u gudbinay waxaa jira her la yidhaahdo, herka la yidhaahdo gurmadka. Waxaa xusid mudan baarlamaanka markii loo gudbiyey, waa kaanu ka abuurno kaydka raashinka, aanu ka samayno kaydka raashinka aanu ka samayno. Markii loo gudbiyey baarlamaanka oo ay wasaaradda maaliyadda soo dhaaftay, waxay jareen 20% iyadoo xaalad abaaraad lagu jiro. Runtii waxaan odhan karaa ma ay tixgelin xaaladda abaaraha. Miisaaniyaddu way kooban tahay, 20% baa la jaray, markii horena way koobnaydba. Dee miisaaniyadda dalkeenna oo dhan baaba iska kooban. Haddana dowladdu mar walba, ama madaxtooye ha noqoto ama mar walba, waxaa aafadii timaada waxaa lagaga baxaa isku duubni iyo isku tiirsanaan. Oo wataa hadda dowladdii dhexe iyo guddigii abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay baa raashinkii diray oo biyodhaankii wada. Waxaa leeyahay miisaaniyaddii dowladdii aan ugu talagalay gurmadka abaaraha baarlamaanka 20% horta jaray. Baarlamaankana ugu qaylo badan oo yidhahda meel heble looma gurban, meel heble lama aadin. Waxaynu kaga bixi karnaa arrintan isku tiirsanaan iyo inaynu gacmaha isu wada geyno, midnimaa lagaga bixi karaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xubnaha mar walba ka hadla waxba lama qaban, dadkii looma gurman, inay la socdaan barnaamijyadan tooska uga socda idaacadda iyo TV-ga qaranka ee aanu hadda raashinka ku soo qaybinay ee biyodhaanka ku socdaan. Waxaan arkayay doraad qolo ka hadlaysa xaflad isugu timi oo lahayd waxba lama qaban axsaabta qaranka ah. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo baarlamaanka iyo cid walba, war aan isku duubni kaga baxna xaaladdan.
Waa tahay, waad mahadsantahay guddoomiye. Xagga dowladaha hoose haddii aynu eegno, siiba dowladda hoose Hargeysa, maxaa qoondada ugu jirta howlaha la tacaalidda iyo maareynta masiibooyinka?
Cabdicasiis, horta annagu heeganka 24 hours ku jirnaa, kamaba baxnaba.
Waa ta.
Marnaba haddaanu dowladda hoose dalkao dhan.
Waa ta, inna miisaaniyadda markaan eegno iyada.
Mar ay ka maqan tahay ma jirtaba.
Waa ta.
Mar kasta way ku jirtaa. Haddii aanay ku jirin oo ay ka badata maarata wixii loogu talagalayna, waxa weeyaan waa lagu khasbanya in la sameeyo mar walba. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanaya, Cabdow, anigoo jaaniskaas goobaha ugu faraha badan ee rabshaduhu ama dabka iyo khatarta maanta Hargeysa
ka gaarsiinaya waqtigayna hayaba.
Ha, aan uga baqana waxa weeyaan iminka dadka suuqa Waaheen iyo suuqa Gobonimo degan inay sumanka sii xidhaan oo dhulkii waddooyinkii ku dhex yaalay la mari jiray inay sii banneeyaan. Waa number one intaan uga faa'iidaysanaya maanta.
Waayo, waad mahadsantahay. Gebagabadii baynu joognaa. Xalka arrintan aanu ka hadlayna maxay tahay?
Halka arrintani waxaa weeye bulshada in la wacyigeliyo. Annagu waxaanu samaynay kahayad ahaan ilaa 45 tuulo baanu waxaanu ka samaynay wacyigelin joogta iyo tababar in lagu tababaro dadka dhibaatooyinka aafooyinku leeyihiin xalkoodu. Waxaa kaloo weeye isku duubnaan iyo inaynu xoog iyo xoolaba waxaynu hayno aynu isu geyno si aynu uga badbaadno oo ay dhibaatadu inoogu yaraato.
Waa tahay. Cali, maxaa xalka u aragta adugu?
Halka waxaan u aragnaa in wada jir iyo midnimo lagaga baxo oo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iska gaashaantaan, wixii xeerarka ku xidhanna ay naga maarata naga taageernahay NADFOR diyaarna waana horena way noola shaqaynayeen. Waxa xalka uu yahay in reer Hargeysa iyo reer Somaliland ay qashinka iyo goobaha ay degayaan daadmareenada inay iska ilaaliyaan, ay ka durkaan goobaha miyiga ee fogfogan, inay goobaha daadadka waaweyne maran ee badda ku daraya inay ka durkaan ee gobolada dalka ee dowladaha hoose ayaan taana halkan ka faraya.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkii deegaanka Radio Hargeysa waanu ku soo qaadanay doorka maamulidda iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa dadsameyga. Intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa noo marti ahaa oon aad ugu mahad celinaya gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maaraynta aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Faysal Jaamac Xawte iyo maareeyaha xafiiska ka hortaga khataraha yarayntooda iyo maarayntooda ee dowladda hoose Hargeysa Cali Maxamed Nuur Dheereeye. Barnaamijku waxaa u mahad celinayaa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Barwaaqo farsameeyey soo jeedintii soo saarista barnaamijku. Waa anigoo Cabdicasiis Ciidiid Cilmiye. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doonno, inta ka horreysa dhammaanta iyo nabadgelyo ayaan idinku dhaafina.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.